Ku dhimanayaa, dhiig baa ka dhacaya, waa laysku dilayaa, qofna xoolihiisa cidlo uga tegi maayo.
Qof lahagu handadi karo anaa kaa xoogaya oo qaadanaya iyo hawlo aana hadda ka hadli karin. Bal horta dadkaani inay sharci haystaan iyo inay sharci dee ku socdaan wada hadalsiiyaan dadka baadidu ka maqanta wax raadsana la sheegayo oona tusaan. Bal dad aan naqaanaba ma ahane, waa dad qarsoonoo kolle dawladda hanti hadda u abuuraysee. Shaqa abuur baa maqli jiray, hanti la xoogaayo oo dad loo abuurayo maanta ka hor ma maqal. Marka waxaan ka codsanaynaa oo islaamka u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaabanba dawladdu inay soo farageliso arrintan. Hadday og tahay oo soo xugmisay, iyaduna iyaday aabbiyo hooya leedahay. Dadkaani ma ahan dad oo laisku keenkeenay oo aruurisa ma ahan, dad dhul dawladeed degan ma ahan. Sharcigay wataan, qof walba sharcigu ku degan yahay, xalaashiisu ku gatay, dhididkiisu ku gatay. Qof lahagu handadi karo anaa kaa xoogaya oo qaadanaya iyo hawlo aana hadda ka hadli karin midnaba. Annagu dawladda aayimayno, waa dawladeenni, canshuurta waa siinaa, canshuur bixiyaalaan nahay, dhaqaalo naguma baaqdaan. Isagoo noo dhisanba canshuurtana naga qaadaya, nagana duminaya oo weerarya. Hanaga ceshada ilmihiisa, asaguna arrintaana soo farageliya. Madaxweyneha waddanka asagaa ah, asagaa wax laga weydiinaya dadkan, asagaa warqadaha soo siiya. Hadduusan warqadaha soo siinin, islaamkan ha usoo kalaaba maantay. Hadduusan asaga warqadaha ka dambaynin oo madaxweynuhu uusan hawshan ka dambaynin.
Okay, miya qumanya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxaa ka soo jeedinayaa dadka shacabka ah oo meeshaan dhooban oo maanta cabanaya ayaan ku jiraa. Waxa weeye, waxaan ka cabanaynaa dad annagana boobahaya. Kuwo horaa noo yimid, waa ku kala tagna, kuwo kalaa noo yimid, cawo iyo casar qolaa socota. Waxa weeye, dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka baarlamaanka iyo midka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska, wax allaala wixii waxgala oo waddanka madax ka ah oo dalka iyo dadka u dhaartay. Waxa weeye, qof walba warqaduu wata, madaxweynaha isoo siiyey, ra-iisul wasaaraha isoo siiyey, gobolka isoo siiyey. Wal dadka annagu kala garan weynaya, ummadda adinka u dhaartay, waxaa laydinka rabaa dadka inaad kala bixisaan. Ninkii xoolo baadiya haysta iyo ninkii xoolo ka maqan yihiin, dadka inaad kala bixisaan adinkaa mas-uul ka ah. Dadka ha isku baabi'inina. Annagu xoolo dowladeed ma deganin, xoolo shacab. Nin walba lacagtiisa wuu kala baxay dhulkan. Warqad baan wadana, qof aan warqad wadan meeshaa ma taagna. Dadka halkaa dhooban, qof walba dukumiinti uu ku degan yahay, qof walba xoolihiisa sharciga uu ku degan yahay. Wax sharci daraa qof degan lama arko. Marka nin iska socdo warqad baan wataa, war hadda taa wadatiya tayada aan isku aragnay, nagee xeryaha ciidamo dowladdu ka taliso. Hebel baa isoo siiyey, hebel guri shishadii ku jira. Dadka yaan laysku baabi'in. Annagu hantideeda uga tegi mayno nin socda, oo uga tegi mayno nin la soo diray, oo uga tegi mayno shala mid yimid, oo wax aan uga tegayna male. Waa meeshaan waa laysku dhimanayaa, dhiig baa ka dhacaya, waa laysku dilayaa. Qofna xoolihiisa cidlo uga tegi maayo. Annagu weerar ma ahin. Dadkan waxa weeye canshuur bixiyaal baa nahay. Dowladda annaga dugsi lacag la'aana kuma haysano, iskool lacag la'aana kuma haysano, koronto biyo lacag la'aana kuma haysano, biyo lacag la'aana kuma haysano. Saasay tahay waa ku raacsanno, waa ku rabnaa. Haddana waa kanaayo, subax walba waa nala hortaagan yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, midka ugu weyn iyo midka dhexoo xilka hayo intaba, dadkan u dhaartay, waxaan ka codsanaynaa ummaddan inayna kala duwaan, dadkan wax boobahaya iyo dadkayaga degan inayna kala duwaan. Ayagaa dalka u dhaartay oo madaxa na kala duwaan oo dadkan na kala garsiiyaan, qolada nagu dhegan iyo qolada la haysta intaba inay nala kala garsiiyaan. Annagu qofna caayi mayno, dad weerar kuma yihin. Xilli rabadaana la joogaa. Qofkaas ummaddaa halkaa taagan kulligood waa cabasho, qof walba gurigiisa loogu soo galay. Waxa weeye, askartii labisnaydoo dowladdaa ordaysa, tootihii niman qabaa ordaya, garaadihii rag wataa ordaya. Annagu kala garan weyne qolona dhacaysa iyo qolo kale. Qayladii hadday ka timid meeshii dadka looga talinayey, dee anugu meel la cararaba garan maayo. Haddaadna adinku ii sheeg aad dalka u talisaan oo dadka waraaqaha wataa adinka idinka yimaadeen, annaguna aan adinkii idin hoos joogno, shacabkiina nahay, adinkaa laydinka rabaa ummadda inaad kala bixisaan. Saan nolol ma ahan. Ra-iisul wasaaruhu waa soo istaago, wuxuu yidhi dhul sharciga ninkii taabtaa asagay aabba leedaha. Haye, waa kaa aqbalna. Madaxweynihii waa soo aqbal sidoo kale. Ma warkaa kala duwan? Ma annagaa si kale wax u maqalna? Bal waxaas ha laga soo jawaabo.